Oo gacan ani barki jiri, haddaa diidid oo dad u sheekigna waa ku furaa oo i dhihi jiri.
Soo gacanta kugu barkinaa, soo kugu barkinaa gacan.
Sariirta lama xamo haa dheh.
Haye.
Dhexduu u geli jiray, dhexda labada gacmood buu saa u kala fidin jiray, midna adaa ku jiibsan jiray, midna iyada.
Dhexdaasaa seexanaa, dhexdaasaa seexanaa, mogta hal gacan ayadoo barkina, hal gacan anaa barkiya. Marka aan habeen habeenada kamid tahay hurdaa ila baxday, gacantii aa ku barkanaa, markaa soo kac lamada gacan iidaa isku heysat. Ani yaab waxaa sheegaa kiswaa naagtaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Taas wax lagu qoslo maaha, laakiin waa rafaad. Asaga baa gacantiisa daaba ma aragtay. Waxaan rabaa, bismillahi raxmaan raxiim, dadka Soomaaliyeed halkan waxaa fadhida gabadha Xalimo liado. Gabadhaa dhibaato weyn baa ku dhacda oo mucjiso cadiim ah oo ay dhif iyo naadir tahay qof ay ku dhacday oo Soomaaliya. Gabadhaasi iyadii reerkeed madfac baa ku habsaday, ilmihii baa ka dhaawacmay. Ayadoo ilmihii ka dhaawac yihiin ayaa ninkii naag la guursaday. Markaasuu wuxuu dhahay, "Adiga jikada seexo, jikada seexo," ayuu ku dhahay. Anigana naagteeda cusubna sariirtaa seexayna, adika waa ku furayaa. Gabadhaasi qalbadaa jabtay. Gabadhaasi muuqeeda umad aragtaane, gabadhaasi gabar maskixiin hadda okaya ma aha. Waxaan rabaa inay muud ka soo baxdo hal mar, shacabka ay qisada xanuunkeeda hal mar ugu celiso bis, ay si kooban iyadoo hadlaysa ka soo bax muud. Maxay ruuxaysaa gabadha? Waxbay ruuxaysaa, muxuuna geexaysaa? Muud ka soo bax.
May maqashaa, abti?
Haa.
Waan ku celinaa, diyaar waaye. Soomaaliya horta ani waxaa ahaa hooyo guri leh oo gurigeeda degan. Maalin maalmaha kamid tahay ani ilmaheygoo jiifno, hoobiyaa noogu soo dhacay iyo qarax miyaa waxay yahaa ma aqaano. Ani maskaxda dhagaxa soo faniina, madaxoo iiga dhacay, madax juga ka qabaa. Cunug yaroo an dhali, kelida birida meesha laga fadhiisanaayo, cajarka kuli waa go-on tahay. TikTokeygana waa ku aragteen. Sawir muuqdan su-aal ka dhan. Anoo dhibkaas la yaaban, gabadheyga Bakaaraha dhigeysta waa luu soo tuugsaday, lacagta luu soo tuugsada, naagaa luu aroosay. Naagta marka luu arooso, naagta guriga intay la keen aa leedhaha ama waa ku furaa ama naagtaanaa la dhaqmey aa leedhaha, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay, meesha an iga fur laheyd naagtaa la dhaqma ahaan dhahay, meelaa aada ma haysanin, cidaan u aadana ma haysanin, meelaa maanta madaxa iga geystana ma haysanin. Meesha leega fur lahaayo igu kalifta naagta inta gurigeyga la keeno gurigeyga aa joogo. Marka ayada gurigeeda la keeno, waxay keentay inay ani i komaarto ee i ficisho. Markaa dhaho, "Maxaa haysaan?" Waa ku furaa oo leeyahay. Sariirteeda waa laga soo bixiyey, gurigeyga dhan waa laga soo bixiyey, bersidaa laga soo seexiyey. Iyada usii naagtiisa qolka qosolka dhaq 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 dhaq, maxaa kama diinsaan? Waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa. Ani marka ereyga furiinka lahay aadaa u necbaa, beenii sheegaaye. Ani Xaliima ah, furiin ani furiin ma jecel, furiin meesha waa ku furaa lee dilaa, anoo lee dilaa iiga qaatibo, furiin ma jecel. Markaasaa dhaa, "Abu waa kutuwaay furin, abu waa kutuwaa, wax furiin laana dhig, uuraa kuu leeyahay, ilmahaada hooyadooda ah, Ilaahay ka cabso, wax furiin laa ma jiraa Maxamedow, Ilaahay ka cabso." May, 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 waa ku furaa. Saa furiinka oo diidiidaayo oo celinayo, maalin maalmaha kamid tahay naagtiisaa jidkii istaagtay. Jidka marka ii istaagtay way goomaartay. Cunugay caloosha ku jiro markaas walaca ahaa, cunuga caloosha ku jiro wecel iigu tilmaamtaa, taqaanin wayooyina il wada tihiin. Markay wecel ku tilmaamtaa saa waxaa naaniyoo naagtaada jidka ii istaagtay, maalin walba saanay dhoosaa, naagtaada maa iga ceshtig, anaa imaanayo. Hooyaday hoosooba waxuu dhahay, "Xaliimo guriga soo raadi, naagtaan tookadeeda u imaanaa, Xaliiman tookadeeda u imaanaa." Hooyada guriga iisoo raadis, hooyada hooy iska masaakiine waa, guriga iisoo raadis. Guriga marka iisoo raadis, maalintoo guriga keena aragkiisna igu dambeys. Horta kaas inaa soo xasuusataa mara horta nimanka, wallahi bilaa inaa soo xasuuska dhabi jecel. Maalintaas aragtiisii u dambeysay. Warkaana mali isbitaalaa jiri, daawaa wacde, waxaa dhahaa xanuunsana.
Sheekada see ku aqbashay? Dhegeyso, inuu ninka naagta gurigaaga la keeno oo sariirta ku jiifanaysa uga kacdo, adigoo aad jikada seexato, see ku aqbashay? Iga sheekay taas.
Way dhihi jiraanna meelaa tay maysanin, cidaa u tay maysanin.
Anna waxaa dhihi jiraa furid meesha iga fur leed guri anaa banaanka iska seexanaya dhihi.
Okay, cunugaaga hadda mid tusi kartaa labadiis gacmood? Ma haysaa cunug guri joogiyaa?
Cunugta waatina.
Haye, qaawanaya gacmaha bes, gacmaha bes, gacmaha bes aan rabaa inaan arko. Awo gacmi ya.
Gacmaha tusi, gacmaha.
Gacmaha maxay ka qabtaa?
Gacanta waa
Gacmaha maxay ka qabtaa ya?
Waxay isku laaban tahay saan waa gacanta. Malee maqla miya?
Gacmaheeda isku laaban.
Gacmaha bal tusi, marada ka qaad, tusi gacmaha isku laaban, tusi.
Aa, gacanteeda laaban.
Labada waa.
Abti oo videoga WhatsApp kugu soo diri karaa. Labada gacnood waxay ku dhegan yihiin garbaha, ma fidsamayso.
Waayo, caawa $1000 ku aruuraynaa. Markaa noo soo laaban doontaa hedhi. $1000 ayaa waxaan kugu aruri doonaa in yar oo kooban, insha Allahu tacaala. Haddii coins lagu diro, ma la bixi kartaa coins gifti?
Haa, waa la bixi karaa.
Ya.
Haa, waa la bixi karaa abti, waa la bixi karaa.
Waaya, faataxada noo akriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxada noo akriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin.
Kasiib subaab waxaa duubanoonaa wax.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waxaa nagala rabo waxaa weeye $2,800 oo lagu qalaayo gabadha, qalliinka gacmaheeda lagu toosinayo. Saa darteed $1000 ayaan caawa yaboohaynaa saan dadka culeys loo saarin. $1000 yaa noo yaboohay gift ahaan iyo cash yaa noogu yaboohay? Gift iyo cash yaa noogu yaboohay? Waxaan siinaynaa 30 daqiiqo.
Giftiga horumari, nambarka gadaalaan kasoo saaraynaa.
Haye, giftiga yaa u diray? Giftiga yaa u diray? 100,000 kuna koolisa ugu horeysa yaa u diray? Diyaaradda koowaad yaa usoo diray giftiga? Insha Allah haddii dhib la arkaya, dhib waa aragtay, imtixaan adduun waa la marsiiyey gabadhaas. Haye, libaaxa ugu horreeya, diyaaradda ugu horeysa yaa usoo diraya?
Abti hata xasan.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asaga imtixaan adduun waa aragay.
Goobta adeega gabadha waxaan weydiinaya.
Sakar miya haddii labada gacmood laga kala barkado?
Goobta adeega.
Labada gacan kala isku haysataba.
Abtiyo, way kaa qoslisay, way kaa qoslisay, laakiin anaga way naga oyse. Abti Daahiro, diiniyan xitaa diinta Islaamka ma qabso. Wallaahi ninka ragga afara Ilaahay u baneeyey, laakiin in laba naagood laba gacnood loo kala dhigo oo hadhowna labada gacnood mid la siiyo, kitaabka Ilaahay kuma qorna. Objection aan ka qabnaa.
Acuudu billah, ninka waa rafaadee. Sug, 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 waa seexday, sug, waa seexana, sug. Saana u seexday. Okay. Sug, saa marka u dhabar dhabar, asaga dhabar dhabar baa su jiifaa.
Saana u seexday, dhabar dhabara u seexday.
Okay.
Iyada dhinaca.
Sug, sug, waa seexanaya, sug, ha boobin, ha iga boobin, sug, waa seexday. Okay, waa seexday. Gacantaa naagaa ku jiifatay, gacantaa naagaa ku jiifatay.
Hadda makaa daacada, Daahiro?
Wallahi bilaa seexanaya, wallahi. Tana okay, miskidi kari miya? Miskidi kari miya? Miskidi kari miya ya?
Yaa abti?
Miskidi kari miya?
Ma isgadi kar inta hadda u gida macnaha aan soo horay inta naagta kalaa ka horeyso.
Maya, rafaado arka ninkaane, ninka rafaado. Usoo diri karto usoo dir. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, mango, mango.
Hooyo waxaa xanuunsan tahay, midda weyn lugeenaa fiiga tahay.
Qaraxa iiga dhacay. Mida kale daraada aa dhala ayadan saana iga tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo korsanaysa ah, cid kun igu siisa malahan. Aabood aflagaado iyo cay iyo dagaal oo iiga taagan yahay. Waa idin baryaa, qof walba wuxuu awoodo, bil soonaa lagu jiraa, inuu dembigiin iyo dembi waalidkiin Ilaahay oo ku dhaafo. Qof walba wuxuu awoodo ha ii dirsa Ilaahay dartiisa ah. Hooyo lasoo xumeeya ah, inta muslim oo bili-aadan oo hooyo ee la xumey kara iyo ka daran waa lee xumeeyey. Waxaan naag ay ku sabreyninaa kusoo sabray, waxaan naag ay ku dulqaadan karinaa ku dulqaaday. Gurigeyga aa keenay, sariirteeda aa naag la seexiyey, waxaasoo dhan in ani meeshaas aan bixi doono, lee furi doono, ana furiya.
Maasha Allah, baby girl.
Markaa
Sikayda baby girl, thank you, thank you, thank you.
Markaa la hadlo ana horniyo haqa kuule akhiiga dhor. Markaa dha wuxuu igu dhihi jiro waa ku furaa. Ilaahay wuxuu i tuse asoo inuu i furo gaal u wacdo dadka aagu hormaroo dhahaa albaabka makbixaysid, waxaa odayaal u ceysig malaa, ma i furaysid, meelaa tagay ma haysanin, cidaa madaxayga hoosgeeya ma haysin, TikTok maka siinin, meelaa ka shaqeysa ma haysanin. Cunug kale qaraxa iga dhac cunug. Waa taas aabta gabadhey markaa lagu tuugsanayo saasay ahayd. Gabadheyga lacag ku tuugsan isbitaale.
Haye, ka qaad, ka qaad sawirka, qaad, yaan nagala xilin, sawirka qaad.
Oo iga nixi waaye. Marka walaalayaaloo garab isiiya. Maanta ninkaa walaalay aan iisoo dhexgale ee caawiya.
Dhextaanay leedahay sadaqada dhextaanay.
Waxaa u sheegtaa Masar inay joogto.
Ah. Masaraa joogaa. Cunugtaa takhtar usoo wate, takhtar lacagaa iskaga dhiib, iska dhaafe, nus dollar hataa ma haysti. Maanta gabar walaala isoo wad, Ilaahay kheyr ha siiyo. Ma fahanteen? Waxay igu soo dadaali karto igu soo dadaashay. Far kaligeed fool ma dhaqda. Ninkan Soomaali Maxmed ee garawaa idinkaga baahanahay inay caawisiin. Isku daya, qof walba bir wadaan lagu jiraa, qof walba jaabkiisa wuxuu ku jiro Ilaahay dartiisa ha iigu diro. Maanta adduunya waa bir aan qarwaa. Maanta Ilaahay ku siiyaad waa haysataa, laakiin beri Ilaah way isii karaa. Marka qof walba wuxuu
Nima hadli karaa gabadha soo kaxaysay ee Masar geysay ee caawinaysay.
Sida.
Kolay team Abti Daahir dhammaantiina waa ay taqaaniin. Inta qofaan Soomaaliya kasoo qaaday iyada iguma horeyso. Abti Daahir wuxuu ila caawiyay hadda ka hor dhibano qarsoon oo maanta Greega ku sugan. Gabadhan waxaa ka horreeyay wiil kaloo isagana ishala oo hadda Istanbul ku sugan oo isha qaliin uga baahan. Soomaaliya gabadhan dhibkay usoo adkaysatay Ilaahay subxaana watacaala garanaayo. Inta aniga i taqaano ee ila soo garab siisana waa la socotiin. Abti Daahir aniga waxaan uga mahad celinayaa inuu igula taliyay inaan gooni u istaago oon xubin muhiim aan u ahay ummadda Soomaaliyeed, garabna uu mar walba ii yahay, qof aan ula imaadano sun weligiisa hadal iga gelinin. Abtiow, waa kaaga mahad celinaya midaas marka ugu horeyso, adiga iyo tiimkaaga iyo walaashay Soy Soy aada u mahadsantihiin. Xaliimo dhibaatada ay soo martay dhibaato hooyo Soomaaliyeed ay ku sabri karto maahan. Waa gabar inta nin naag la guursaday, iyada iyo naagta kale hal sariir soo wada seexdeen. Markii naagta la kale la rabana iyada banaanka loo bixin jiray. Ha ahaatee cunugteedaas hadda idin tusaysay waa cunug dhaawaca oo qarax ku dhacay ama hoobiyo ku dhacay. Waxay ka go-an tahay labada bowda dhexdooda, saxarada iyo kaadida isku furan. Waa gabadha weyn. Tan kale hadda dhashana labada garbooda isugu dhegan, labada garbood, labada gacnood waxay ku dhegan yihiin garbaha. Qaliin ay u baahan tahay. Ilaa hadda soo far Masar annagaa keenay. Baahi waxay cunto uma hayso, guri ay degto kira waa ka bixinay, laakiin dhakhtarkii aan ka caawin weynay. Soomaali weynay, maanta Xaliimo Ilaahay ka sokow idinkii Abti Daahir ay idiin baahan tahay. Haddii gabadhan Soomaaliya joogto inaa laga caawiyo ay noqoto iyo gabadhan kale hadda Masar la joogto, waa hooyo labada dhinac ka gubatay, ehel iyo qaraabo ay leedahay ma arkin. Gabadhan iyadoo dabaq saddex dabaqa intay kortay xaamilo ah istuuraysa aniga soo qaatay shalay. Maantana cunugta iyadoo isku dheganay dhabta u saaran tahay. Ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay marti u tahay.
Walaalayaalow, gabadhaasaa la caawiyo. Intaas keliya idinku darsanayaa, waana mahadsantihiin garab istaagiina.
Waaya, sheekadii iiga sheekayba, maxaa tiri? Ninka markuu seexanayo maxaa tiri? Labada gacmoodna kala sii jiray ya.
Labada Gacan
Ya. Lillahi wa inaa waxaa ii sawirmay. Ani hadda waa seexday, mogta waa isfiirshay. Aniga neeftaa igu dhigi lahayd intaa laba dhinac u kala seexdo haddii labada gacmood la kala barkado. Walle gabdho dhib waa leedihiin, idinka dhib waa qabtiin, idinkana waa laydin dhibay, idinkana wax waa dhibteen. Haddiiba xaalkiina maraaya ninka ha seexdo, lamada gacmood labada qof ha ku kala barkiyo haddii maraysiin. Allahu akbar, idinka dhibkiin waa qabtiin. Waryaa, miya Cabdimaha, miya qofka, miya Cabdimaha umale qof meesha saaran?
Waa islaamaya. Malay.
Waraa miya Cabdi xalay 51,000 oo qaatay ee maanta yaayamaa ku wada qaatay lacag dhiban.
Daar xagee laga siiyey?
Qolka oo ninkii Isaaqa kabtan, ana waxaa la siiyey 122,000, asna waxaa la siiyey 51,000. Miya
Yaa ina siiyey marka?
122,000 intee lagaa siiyey? Boqol iyo
Yaa ina siiyey?
160,000, haa, 160,000, haa, Nataasha kaliya.
Yaa ina siiyey marka?
Marka wuxuu leeyahay xalay qolkii hala xiro. Maxaa dhacay? Lacagta u baahnaa lahay, qolkii iga xira.
Oo Daahirow, ilaa xala dhan inuu qolkii hortaagnaa ma kuu sheegay sidii maamadii uu yiri Daahirna wuu seexdaana cooleygaa rabaa.
Daahir qolku qolkee buu ahaa?
Qolka oo nin ma aqaan walahi, nin boosa saare u tag, laakiin kabtan maa leeyahay ninka iskale ma aqaan, nin iskale adi heer waqooyi waayo, af qaldaana ku hadlay.
Ah, okay, marka wuxuu korsaan buu idin siiyey?
Maya, war annaga isaga dhagax tuura u diray, anna Nataasha ay jirtay iyo dowlad Sacad tolkeena noo diray. Maxay tahay wax ka sheekeynaysa? Maxay tahay?
Waaba yaabay dee, soo yaabay wa.
Wareedhe niyo horta.
Marka lacagta nasiixa miya Cabdi intay ku maqan shaaqoso, maxay tahay wareegaas?
Annaga dharkii ciidkana la siiyey xalay ciidkayga.
Annaga la isiina, adiga iska maqan tahay shaaqoso, kala yaabnay walaalo.
No, ninkan u malayn maayo ninkan inuu ciidayo. Ninkan u malayn maayo inuu ciidayo.
Waa ciidaya, waa ciidaya.
Alaabta ugu dhamaanay yaa ciidsiinaya?
Dakabtan, dakabtan, dakabtan iyo King Qosla iyo
Yaa ciidsiinaya mashaaqoos?
Haa.
Maba yaqaanaane.
Ya.
Ma yaga garanayaba.
May, anaa la hadla, anaa la hadla.
Ninkan ciidsiiniyow, ninkan habeen iyo maalin saasuu ku ag fadhiyaa.
Yidhi adiga wixii aqaata ma kugu filnaadeen?
Wardi Cabdi, maxaa qaldan?
Maxaa dhacay?
Daahir waa saaxiibkii, haddaan ag fadhiyo haddii kale aduu lacagtaadi waa lagu yidhahday saaxiib kale.
Horta Osil xalay baad ciidsiisay kii yaraa Osil dhahay.
Lacagtii birta calaas laga qaatay, haa.
Walle lacagta ba laga dhaca.
Wallah waa laga qaatay, wallah waa laga qaatay. Way soo
Ma wuxuu yidhi iisoo.